Runtii farxadna gelinaysa in Jigjiga maanta lagu hadalhayo buugaagta, bandhiga buugaagta, tartanka ciyaaraha, tartanka qur-aanka. Waxaan rajaynaynaa bandhiga kan ku xiga inuu ku kasii ballaaran ka noqon doono. Raxiim, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida Ibraahim Cusmaan Faarax, madaxa xarunta dhexe ee xisbiga Barwaaqo Injineer Maxamed Shaalle, ambaasadar Maxamuud Diriir oo ah aasaasayaashii deegaanka iyo rugcaddaa siyaasadda deegaanka ku soo jiray, haddana ka mid ah golaha wadatashiga qaranka, Doctor Mubaarak Cabdulaahi Yuusuf oo ah agaasimaha bandhiga caalamiga ee bugaagta ee Jigjiga, ambaasadar Aadan oo inagala jooga Jamhuuriyadda Jabuuti, martida kale ee ka socota goobaha kale ee soo jeediyey khudbadda, dhammaan shacabka ka soo qayb galay iyo inta maaragtay soo agaasintay, waan idin salaamayaa. Marka hore waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan qayb ka noqdo cashadan aan ku soo gunaanadayno bandhigii quruxda badnaa ee aan ahayn mid ku kooban bugaag keliya, laakiin ay la socotay isbarasho, isdhexgal iyo weliba doodo fara badan oo mawduucyo aad iyo aad qiimo u leh aan aaminsanahay in lagu kala faa'iidaystay. Waxaa runtii farxadna gelinaysa in Jigjiga maanta lagu hadalhayo buugaagta, bandhiga buugaagta, tartanka ciyaaraha, tartanka qur-aanka. Insha Allah mustaqbalka dhow bandhiga maalgashiga geeska iyo waxyaalo runtii muujinaya in bulshadu ay ka soo kabatay